Xarunta guud ee barashada culuumta xorriyadda ee lagu magacaabo Freedom Center ayaa magaalada Hargeysa kusoo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay qabyaaladda iyo weliba sidoo kale muwaadinimada. Waxaana arrintaasi si qoto dheer uga hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana munaasibadan kasoo qeyb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale iyo weliba sidoo kale dhalinyaro aada u tiro badan. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo isagoo halkaasi hadal dheer ka jeediyey waxa uu si qoto dheer uga hadlay qabyaaladda iyo saameynta ay ku yeelatay horusocodka Somaliland.
Dee Soomaali un baa joogta, by Somaliland, Soomaali un baa joogta, reer Somaliland. Dad kaloo ajnabi ah oo waddanka ku nool oo ina yaro walaaqa oo dhaqan kale yaro keena oo cunto kale keena oo si kaloo loo socdo keena oo si kaloo dharka loo gashado keena ma jirto. Diversity. Marka multiculturalism inay in meesha laga helo. Marka dad sidaa u kala duwan intaa la hagaajiyo oo la waraabiyo oo pluralism ya ay sidaa noqoto, but at the same time dhanka kalena unity in la isku hayo dadka. Haddee ka danna waxaad doonaysaa inay plural dadku yihiin oo diversitygaas ay jirto oo ra'yigu kala duwan yahay oo dadku siday u egyihiin kala duwan yihiin oo cuntada siday u karsadaan ay kala duwan taho, siday u socdaan ay kala waxaasoo dhan. Haddana gunta hoose iyo caqiidada hoose jiriddu la wada hayo unity, pluralism and unity. Maraykanka haddaad shaabadiisa eegto ya waad arka waxa weeyi Latin bay ku qoran tahay, waxa weeyi dad fara badan oo noocyo badan ba leh ya oo mid ah, oo mid ah. Maraykanna dee wax ka fara ka dadkiisa kala jinsiga ay say kala yihiin, there's no other place on earth in the world